Waxaa maanta si rasmiya gobolka Awdal uga bilaabantay diiwaangelinta codbixiyayaasha oo hore uga soo dhammaatay gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorama mar kale nooga soo diray Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbi Yare.
Saaka oo Sabtiya, bishuna ay tahay 13-kii Februari 2016-ka, guud ahaanba waxaa si rasmiya gobolka Awdal uga bilaabantay diiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gudoomiyaha xisbiga Wadan iyo guddida komishanka qaranka Somaliland ay kormeero kala duwan ay ku soo sameeyeen goobaha ay ka socdaan diiwaangelinta codbixinta ee degmada Boorama, iyagoona markaasina u kuurgalayay sida ay shaqadu ay ka socoto xarumahaasi. Ugu dambeyn, shir jaraado si wada jira ay xarunta gobolka Awdal ay ku qabteen mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta qaranka, guddida komishanka qaranka Somaliland iyo madaxda gobolka ayay waxay faahfaahin dheeraada ay kaga bixiyeen sida ay gobolka Awdal ay uga bilaabantay diiwaangelinta codbixiyaasha.
Waa fursad qaaliya, si wanaagsan looga faa'iidaysto. Ha la isdiiwaangeliyo, ha la isdiiwaangeliyo, safafka sharaf ha lagu galo, habsami ha lagu waxeeyo, si wanaagsan ha loo galo. Noqnoqod male, tani way qabanaysaa dadka.
Goob kasta, 138-da gooboodba serverkaygu wuu akhriyey, way is arkayaan, way socotaa diiwaangelintii, si qurux badan baana inoogu bilaabantay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa si qurux badanna inoogu dhammaan doonto. Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha saaka soo galaay ee reer Awdal ee u soo dareeray diiwaangelinta.
Waa maalin taariikhi ah oo ku santanaa doonta taariikhda Somaliland, isdiiwaangelintii oo gobolka Awdal ka bilaabtay si nabada oo qurux badan oo deggan. Ilahay idankiina si wacan bay noogu dhammaan doontaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Awdal sida wanaagsan ee ay uga qayb galeen bilowgii diiwaangelinta.
Waxaan runtii ku faraxsanahay hawshaasi sida ay u bilaabantay. Waxaan rajaynayaa in commissionku hawshaa horena guul buu ku dhameeyey, tanna insha Allahu guul bay ku dhammaan doontaa.
Waa maalin qaran. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inay si habsimi socod ah oo wanaagsan oo qurux badan aynay saaki diiwaangelintii gobolka Tog Awdal inoogu bilaabantay, goobihiina si fiican ay u wada ku furantay, kidadkii iyo muxuu ahaayey agabkii loogu talagalayna goob kasta oo gobolka Awdal ka tirsan ay gaadheen.
Runtii waa furitaankii ama bilowgii saaka, si fiican bay inoogu bilaabantay. Waan wada shaqaynaynay, saygono agtayda taagan, waan soo wada marnay meelihii maalinta ugu horraysa. Waa runtii sidaa laga dhawaajiyo, waa qarbaqarbo. Meelaha kaadhka laga qaadanaya kuma jiro xafiiskani. Waxaan dadweynaha u sheegayaa horta inay 12-ka meelood ee laga qaadanaya kaadharka ay warqaddoodii halkaasay ku dhegsantahay akhristaan oo halka laga qaadanaya ay tagaan.
Si kastaba arrintu haatee, waxay saaka shacabka ku dhaqan gobolka Awdal ay u dareereen 138 goobood oo markaasi ku yaala degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Awdal, iyagoo markaasina dadkaasi ay diyaar u ahaayeen inay goobahaasi ay iska diiwaangeliyaan, isla markaasina ay qaataan kaadhka codaynta si ay markaasi ay ugu codeeyaan cidda ay doonayaan doorashooyinka soo socda. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.